Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheikh sharafta leh, waxaan weydiinayaa qofka 20 jir, 20 iyo dhowr jir oo aan tukanayna, salaada kaa ogolayn, see islaamka maxay ka qabtaa?
Su-aasha maanan maqal.
Waxay leedahay maamadan, qof dhowr iyo 20 jir oon salaad tukanaynin xaafadda se isula joogi karaa? Maxay shareecadu ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Dabcan 21 sanada waxba kuma xidhnee, qof qaangaara oy salaadu waajib ku tahay oo aan salaada tukanaynin xaafadda mayla joogi karaa? Waxaan filayaa laba arrimood weeye. Marka hore, ma gaaloobay oo diinta ma ka baxay mise kama bixin bay imanaysaa. Marka labaad, marka masalada qaybta koowaad ee horta bilowga ah, salaada haddii uu ka taga qofku isagoo muslimahoo rumaysan oo qirsan, waajib inay ku tahay, laakiin waxa kasalka ama wahsiga layi fudaydsiga uga tago, ma gaaloobaya mise ma gaaloobayay ka bilaabataa mas'aladu. Waa masale culimmadu isku khilaafeen. Hadba khilaafkeeduna tan iyo saxaabadii wakhtigoodii soo bilowday ilaa maantana waa socdaa. Hadba qofka la weydiiyo sidii isaga la saxanun buu sheegaa. Aniga waxaa ila raajix oo ila saxan inuu qof muslim oo caasi oo dembi gala yahay. Halkaa haddii lagu saleeyo, wuxuu ka mid yahay dadka muslimiinta ee dembiga ku jiruu ka mid yahay. Qof baa daroogo iyo qaadiya ku jira, qof baa tubaaka iyo sigaariya ku jira, qof baa khamri iyo wax lamida ku jira, qof baa dembiyo kale ku jira, ha kala waaweynaadaan. Haddii uu yahay qof muslim oo dembi ku jiraay, marna waa waano iyo in wax loo sheego. Inuu guriga jooga dembi ma aha, laakiin ma caydhin karaa hadday tahay hal mar haa, ama iraada laba jeer ama laba sababood haddii ay tahay, way fiican tahay inaad cayrisood isdhaafiso. Haddii aad ka yaabayso adigaba inuu ku aafeeyo oo ku galaafto, isaga tiisa kari weydaye, adigaaba khatar ku jiro inuu tiisa kuu jiito oo darisbadiintiibuu kuu yeelaa. Soomaalida waxay idhahdaan qofka marka hore waa ku diintaa, marka dambana waa ku dayataa, marka saddexaadna waad ka dartaa. Haddaad lafahaaga uga baqdo ama ilmaha iyo reerka inuu aafeeyo balaayadan ku beero, dee jirkaba cadka xun ee jiran ee cudurka faafinaya waa la jaraa. Inaad goyso ood iska caylisaay waa sida wanaagsan, waa markaad lafahaaga uga baqdo. Marka labaadna, haddaad isleedahay caydhintu isagay wax taraysaa, ood isleedahay qofkan dadkuna duruufta iyo meesha la joogo iyo dabeecadda iyo shakhsiyaddooday saamayn ku yeelataa, haddaad qiimayso oo tiraahda haddaad ku adkayso wuu tukanayaa. Qofka jiranba rajo laga qabo inuu caafimaadaha daawo uu necab yahay loo siiyaa. Xumaan ma aha iyo nacayb qofka aad necab tahay, laakiin isaga dantiisa haddaad ka aragtood ku adkaysood ridda ka bax tiraahdo ha iga soo geli haddaad tukanaynin, inuu tukanayo aad u badinaysana, ridda ka bax baa la dhahaa. Haddiiba Ilaahay dannigii xaqiijiyo oo uu tukadana, gurigiina wuu joogi, salaaddii loo baahnaana tukay. Haddii aad ka baqaysa inuu adigaba ku aafeeyana, dee meel daacuun ku dhacay lama gala waxa loo yidhi ee loo karantiilay cudurka beleda inuusan faafinin wey. Isagu salaad taariku salaadba noqoye, kuwii kale ka yaryaraa iyo dadkiibuu galaafanoo waxaan tusi intuu dadka aafayn lahaa xubinka jiran waa la iska jaraa. Labadaas sababood hadday timaada, waxaa fiican inaad albaabka ka soo xidhato. Haddii rajo laga qabo waano ama caydhintu ay uga sii darayso balo kale iyo dil iyo darooge iyo tuugo iyo uu ku sii biirayaba ama diinta inuu ka baxa laga yaabana, isagoo muslin oo caasi ood guriga ku haysaa ka roon Isagoo tii kuwa ka sii badan ku sii dara. Halkaa un waanada Ilaahay ha loo baryo. Wabillahi towfiiq.